Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka maalinkii labaad ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halka ay kala joogaan labada dhinac ee dagaalamaya, waa ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC. Meelaha ay ku daran ee waqtigan dagaal ka socdayaan sidoo kale isha marin doona. Somaliland waxay guulo ka sheegatay dagaalka waqtigan socdo, waxayna sheegtay inay ku qaqabteen tiro maxaabiis ah oo ka tirsan ah ciidamada hogaaminayay SSC, halka xaqudirarka SSC dhankoodana ay sheegeen in ciidanka guule ay ka gaareen ayna xasuuqeen ciidankii Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee maxaabiista lagu qabtay dagaalkaas oo ay ku jiraan mas-uuliyiin qayb ka ah dad xildhibaano hore usoo noqday ayaan sidoo kale warkeedii kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad war ku daawan doontaa halkan waa dhaanka rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqada ku salaysan. Aan ku bilaabay warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Dagaalka oo ah mid aad u culus ayaa waxa uu ka dhacayaa xooggiisa aagga xerada Gooja Cadde, xeradaas oo ah xero si weyn ay ugu hardamayaan labada dhinac ciddii gacanta ku dhigi lahayd, inkastoo waqtigan ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Dagaalka sidoo kale waxaa dhinaca socda madaafiic culus oo ciidamada Somaliland ay la dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo daafaheedaba, waxaana madaafiicdaas ay sababaysaa khasaare aada u culus. Wararka intaas waxay ku darayaan in madaafiicda ay tuurayaan ciidanka Somaliland qaarkood ay ku dhacday xarumo markaa dad shacab ay ku sugnaayeen iyo goobo caafimaad oo khasaaraha sii xoojisay. Labada dhinac ayaa guula ka sheegtay dagaalka maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland ay sheegtay in tiro maxaabiista ay ku qabqabteen dagaalka intuu socday, ciidamo fara badan oo SSC ahna ay ku xasuuqeen. Dhinaca kale qoraal ka soo baxay SSC waxay ku sheegeen in dhankooda guul weyn ay gaareen oo ay ka adkaadeen ciidamadii Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland waxa ay sheegtay in weerarka waqtigii hore ee saaka ay soo qaadeen ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidan ka tirsan Puntland waa sida ay sheegeen, balse militariga Somaliland ay iska difaaceen si weyn u adkaysteen xarumihii ay ku sugnaayeen iyagoo jab xoogan gaarsiiyey sida ay sheegeen ciidankii dadka deegaanka ee SSC. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu fashiliyey iskuday weerar ay soo qaadeen kooxaha argixisada ah iyo huwanta ay hogaaminayaan maamulka Puntland Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa ku gacan sarreeya ciidanka qaranka Somaliland ay yiraahdeen sida ay sheegeen. Waxa uu ka socdaa aaga kala duwan, waxaase ugu xoog badan aagga saldhigga Goojacade. Sidoo kale qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland waxaa lagu sheegay in mar waliba Somaliland militarigeeda ay difaacayaan madax banaanida sida ay sheegeen Somaliland iyo in dadkeeda aan la kala jarin. Waxaana sheegeen in ciidanka militariga Somaliland goordhow gacanta ay ku dhigi doonaan Laascaanood, waa sida hadalka ay u dhigeen. Somaliland waxay mar kasta ilaashanaysaa in ay xadkeeda xirato. Xabad joojinta lagu dhawaaqay waa qaadanayaan Somaliland, waase haddii Laascaanood ay Somaliland kasii mid ahaanaysa ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno aagga Gooja Cadde ee dagaalka waqtigan uu ka socdo waxa ay tilmaamayaan in dagaalka si weyn waqtigan ay u xoogan yahay, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo xoogaal oo ka agdhow dagaalka waxay noo sheegeen in si weyn looga maqlayo guud ahaan magaalada iyo daafaheedaba daryanka hubka culus noocyadiisa kala duwan oo labada ciidan ay isku adeegsanayaan. Meelaha ugu badan ee waqtigan dagaalku ka socdo waa duleedka Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo labada dhinac ay isku hayaan, waxaana baraha bulshada si weyn usoo galay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobaha dagaalka waqtigan uu ka socdo oo qaarkood burbur xooggan uu ka muuqan karay. Dhanka kalena Somaliland waxay soo bandhigtay maxaabiis uu ku jiro xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland, balse bilooyin ka hor iska casilay xildhibaannimadiisii isagoo u dareeray dagaalka Laascaanood, sheegana maadaama uu Laascaanood kasoo jeedo inuu deegaankiisa difaacayo. Xildhibaan Faarax oo horey uga tirsanaa maamulka Puntland iyo baarlamaankeedaba waxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Laascaanood ee go'aansaday in si nafhurnimo leh dagaalka uu qayb uga noqdo uuna u difaaco shacabkiisa Laascaanood. Waxaana dagaalka waqtigan sii daba dheeraanayay ka socda Laascaanood Kusoo badanaya saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka qayb noqonaya. Xildhibaanka ayaa sawiradiisa si weyn la isla dhex marayaa baraha bulshada, waxaana kaamiraduhu ay soo qabteen isaga oo meel keligii fadhiya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay tiro maxaabiista oo sheegeen Somaliland in dagaalka ay ku qabteen. Dhanka kale, reer Laascaanood iyo dadka deegaanka SEC waxay soo bandhigeen tiro maxaabiista dhankooda oo dagaalka ay sheegeen inay ku qabteen iyo gaadiid dagaal oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, balse waxaa la rumaysan yahay in dagaalkan naf iyo maal khasaare ah uu ka dhashay. Qoraal ka soo baxay Mareykanka dhowaan waxaa lagu sheegay in 1500 tiro ka badan dagaalka ay ku dhaawacantay, halka ku dhawaad 1000 qofoodna inta dagaalka socday ay ku naf waayeen. Dagaalkan oo lixdii bishii Febraayo soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socdo, waxaana waqtigan u muuqdaa mid aan gabagabadiisu dhoweyn, maadaama labada dhinacba ay ka madax adeegeen xabad joojintii la dhexdhigay. Odayaal ka tegay Muqdisho oo reer koonfur ahaa dhowaana gaaray Garowe una sii tallaabay Laascaanood waxay wadeen waan waan iyo sidoo kale xabad joojin sidii labada dhinac dhiigooda loo kala badbaadin lahaa. Garaadada Laascaanood ayaa sheegay inay qaateen xabad joojinta, balse waxay ku xireen shuruud adag, taasoo ah in Somaliland gebi ahaanba ay isaga baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo laysku yidhaahdo SSC, gaar ahaan Laascaanood. Sidoo kale dhanka Somaliland, Muuse Biixi amar culus ayuu soo bixiyey, kaasoo ah in gebi ahaanba odayaashii, ugaasyadii iyo coqaashii kala duwaneed ee reer koonfur inaysan tegi karin Hargeysa iyo Somaliland ayna la fadhiisan doonin, maadaama sida ay sheegeen maamulka Somaliland ay marka hore ku hormareen Laascaanood. Taas waxa ay ka dhigtay ama ay sii culaysinaysaa dagaalka waqtigan ka socda Laascaanood, maadaama labada dhinacba ay dagaalka inay joojiyaan ka madax adeegeen. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse saacadihii lasoo dhaafay labada dhanba waa ay isku biratumanayeen, halka Somalilandna dhowaan war ka soo baxay si faahfaahsan ay ugu sheegtay in dhowaan ay qaadi doonto howlgal milatari oo ay sheegtay inay kusoo celinayso gacanta maamulka Somaliland magaalada Laascaanood, halka dadka deegaanka iyo garaadada reer Laascaanoodna dhankooda dagaal culus ay isku diyaariyeen, taasoo keenaysa in labada dhinac dhexdooda ay ku xasuuqmaan shacab aan waxba galabsan oo maati ah, kuwaasoo ku nool daafaha iyo gudaha magaalada Laascaanood. Dad fara badan ayaa waxay ka barakaceen magaalada Laascaanood, halka kuwa qaar maalmihii xasiloonida ka jirtay ee dhowaan kusoo laabteen qaarkood dhibaato culus ay kasoo gaartay oo madaafiicda Somaliland ay tuuriyaan ay guryahooda ugu tageen kuna dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Wixii kusoo kordha dagaalka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyayba halkan aad kala socon doontaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshiid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka oo xaqiiqada ku salaysan.